Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qeybka dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ka heshay in ka badan lix saldhig oo militari iyo qorshihii dekeda Berbera iyo saldhigyada ay kaga dooneysay USA oo xilligan fashilmay. Wararkii ugu dambeeyay tillaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, Somaliland oo go-aan adag ka qaadatay iskudayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo loolanka mucaaradka Soomaaliya ay kugu jiraan fashilinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo xoogeystay. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxaa qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News oo diyaar garooba daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube ee Dalmar News, subscribe-ka saara, saaxiibada nagu xiran ka mid noqo, hel warar iyo warbixina aynu goorkasta halkan warintooda ku ambaqaadna. Ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa in ka badan shan saldhig oo xoogan waxa ay ka heshay Soomaaliya xilligan inay ka sameysato saldhigyada militari oo lagu tababari doono ciidamada dowladda Soomaaliya, si gaara ciidanka Danab oo tababaro xoogan la siinayo iyo dubuqalabeyn, mar kalena la kordhinayo tiradooda. In ka badan lix magaalo ayaa laga furayaa saldhigyadan oo qaarkoodna horey u shaqeynayeen, sida war ka soo baxay Soomaaliya iyo lagu sheegay dowladda Maraykanka. Heshiiskan oo qalinka ay ku wada duugeen oo qaabilsanaha ee Geeska Afrika ee Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid wax weyn kasoo kabayo arrimaha amni ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka ahaa ee ka qaybgalka heshiiskan taariikhiga labada dal ay wada saxiixdeen ayaa khudbad uu ka jeediyey saxiixa heshiiskan tayeenta ciidamada Soomaaliyeed ee kala socdeen Soomaaliya Maraykanka ku tilmaamay gul muhiima. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskan uu dowladda Maraykanka uu ku kordhinaysa taageerida iyo tababarada ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada gaarka u tababaran ee Danab, waxayna xarumo tababar ciidan lagu hirgelinaya magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb ay tahay wax weyn oo wax Soomaaliya dibudhiska ciidamadooda qayb ka noqon doonto. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray inuu heshiiskan gacan ka geysan doono la dagaalanka kooxaha Shabaab iyo dhinacyada kale ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya in la cirib tiro. Heshiiskan waxa uu gacan siinaya dowladda Soomaaliya qorshaheeda dibudhiska iyo habeynta ciidamada, tayeyntooda xoogga dalka Soomaaliyeed, halganka dalka looga xoreynayo kooxaha ee Shabaab, xaqiijinta amniga, wuxuuna furayaa in xubnaha kasoo jeeda dhanka dowladda Soomaaliya iyo guddiga dib u dhafka ee labada dal in ay mudnaan siiyaan fulinta heshiiska, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyay dowladda Maraykanka doorka ay ka qaadanaysa tayeenta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo guutooyinka hay-adaha ammaanka Soomaaliya, isagoo xusay in ay lafdhabar u yihiin dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha kala duwan ee Shabaab ee ka socda gobolada dalka, xoreynta deegaano badan ee ku dhuumalaysanayeen kooxahaasna ay mar kale ka saareen. Heshiiska labada dowladeed ee kala saxiixdeen ayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo xogayaha ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka ee dhanka amniga ayaa qalinka ku kala duwan. Maraykanka ayaa kordhiya saldhigyada, waxa uuna lahaa awal garoonka diyaaradaha Balidoogle iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo, halkaas uu ka daabuli jiray howlgallada, sidoo kalena tababarada uu kusii jiray ciidamada Danab. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka ka qayb qaatay dagaalka Shabaab, wuxuuna sidoo kale duqeymo cirka ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taasi ayaana keenta mar kale inuu qaada tillaabo uu ku xoojinayo dib u soo nooleynta heshiiska iyo Soomaaliya ee dhanka tababarada iyo iskakaashiga ee labada dal ay sameyn jireen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaantay muhiimadda uu leeyahay heshiiskan inuu yahay mid wax weyn ka bedelaya guud ahaanba dagaalka ka dhanka ee kooxaha hubeysan ee Soomaaliya lagula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si isku mid a u tilmaamay in dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo qalabeynta tababarkooda ay tahay mid wax weyn ka bedelaysa soo kabashada Soomaaliya iyo dadaalada xooggan ee dalkan waayihii dambe sameynayey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan wadamo kale oo danaynaya xilligan inay helaan xarumo waaweyn oo saldhigyo ah si lamida Maraykanka, kuwaasoo xusulduub ugu jira in uu maran muhiima ku yeeshaan wadankan oo istaraatiijiyad muhiima dhaco. Si kastaba ha haatee, tillaabada ay Maraykanka mar kale magaalooyinkaas ay kaga sameynaysa saldhigyada militari oo xoogan iyo doorka ay ka qaadan doonto tababarada ciidamada ayaa wax weyn ka bedelayo. Maraykanka waxa uu xoojinayaa xilligan saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika, isagoona ka hela saldhigyadii ugu xooganaa ee ciidan dhanka Soomaaliya, halkaas oo xifaaltan adag uu kula geli doona Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Geeska Afrika, si uu u muujiyo saameyntiisa siyaasadeed iyo midda dagaal ee hardanka adag wadamada ay Jina ugu horeyso iyo Ruushka uu kula jiro. Qorshaha Soomaaliya iyo Maraykanka mar kale xiriirkooda dib lagu soo nooleynaya iyo tababarada ciidamadan oo waayihii dambe gaabis xoogan uu ka jira ayaa ah mid wax weyn ka bedeli doonta guud ahaanba qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku nashqadeynaysa dib u kabashada ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, si gaara guutooyinka Danab oo ah dowladda Maraykanka kuwo ay bixisa dhaqaalaha iyo tababarada ciidamadaasi.
Maraykanka muddo dheer waxa uu xaqaltaagayay inuu marin iyo saldhig xoogan uu ka hela magaalada Berbera, waxaana la xaqiijiyey inuu qorshahaas uu ka tanaasulay kadib markii in ka badan waa san saldhig oo waaweyn uu ka helay koonfurta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in saldhigyadan ay yihiin marino muhiima, sidaa daraaddeedna bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya xarumaha ay ka heleen ay tahay kuwo xilligan ay Soomaaliya mar kale ay doonaysa in awoodda ugu badan ee tababarada ciidamadooda iyo doorka ay Maraykanka xilligan ka cayaari lahaayeen Geeska Afrika ay isugu geynayso. Istaraatiijiyadda amni iyo midda siyaasadeed ee Maraykanka ee isku lamaanan ee Soomaaliya ayuu wareejisay koonfurta iyo bartamaha, iyadoo meesha ka saartay sida qayb kaga noqon lahayd saldhig ciidan oo xoogan oo muddo ay u xaqaltaagaysa inay ka hesho aagga dekadda Berbera. Taasi ayaa meesha ka baxday maadaama khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland uu aada u xoogeystay, damaaciga Itoobiya ee ku wajahan Awdal iyo Saylac mar kale uu cirka galay, taasi oo ka dhigan inay dagaala ka dhici karaan Soomaaliyana heshiisyo waaweyn ay la gasha dowlado ay qayb ka yihiin Turkiga, Masar, Qatar iyo Eritrea. Si kastaba haata, Maraykanka waxa uu qayb ka ahaa dhinacyadii sida cad kaga soo horjeestay heshiiska Madaxweyne Biixi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Addis Ababa ku dhex maray bishii lasoo dhaafay, kaasoo ay ku tilmaamay inuu yahay mid xaaraana islamarkaana la dhaawici karin midnimada dhuleed, hawo iyo ciro intaba ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka doorka xilligan ay ka ciyaaraysa mar kale dib u soo nooleynta tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay dowladda federaalka madaxdeeda kaga mahad celiyeen, waxayna tilmaameen inay muhiimad gaara u leedahay, sidaa daraaddeedna ay qayb ka noqon doonto guud ahaanba ciribtirka kooxaha hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalamo, balse waayihii dambe guulo waaweyn laga gaaray. Qaybihii dhexe shabakada wararka ee Dalmar News ayaad la socoteen boggana YouTube. Haddii aad ku cusubtaa ku biir saaxiibada nagu xiran ka mid noqo, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu ku ambaqaadno, saaxiibadaadana tabintaan la wadaag. Markaana mucaaradka Soomaaliya ayaa xoojiya loolanka adag ay kula jiraan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaansha Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa si adag waxay kaga soo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka, inta badanba marka laga reebo Puntland ay dhammaanba maamul goboleedyada ogolaadeen. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii dambe tabasho uu qabo ugu tegay safar Axmed Madoobe, qalankan uu ku duugay inuu door weyn ka qaato arrimaha wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo caqabad dalka ku ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan yeelanaysa cadaawad dhinacyo mucaarada ugu badan oo doonaya baabi'inta heshiiskan iyo inuusan dhaqangelin, waxayna dadaal siyaasiyiinta hore ee dalka xilalka kasoo qabtay maamulka dowlad goboleedka Puntland ay ku bixinayaan fashilinta iskudayga Xasan Sheekh Maxamuud ee xildhibaanada ay kaga doodayaan arrimaha wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hore iyo inta ugu badanba mucaaradkii madaxda maamulada qaarkood oo la wadaaginaysan jirin wax wadatashi oo xilligan ka harsan arrimaha wax kabeddelka dastuurka, cid kasta oo tabasho qabtana ay la soo xiriiri karto oo la dhageysanaya aragtiyadeeda siyaasadeed, balse xildhibaanada ay yihiin kuwa gudanaya waajibaadka ka saaran wax kabeddelka dastuurka dalka, iyagana yihiin cidda mas-uulka kaga ah shacabka, balse aysan ku xirnayn siyaasiyiinta iyo madaxda qayladhaantooda xilligan cirka gashay. Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan dhaq jalaq usiin baaqyada kala gedisan ee kasoo baxaya dhinacyada iska soo horjeedaan ee mucaaradka iyo madaxda maamulada qaarkood ayaa qaadaysa tillaabooyin culus oo mar kale lagu meelmarinayo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, taas oo u muuqato inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Guudaan warinta akhbaraadka shabakada xilligan ee Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha khiyaaray warkan daawashadiisa. Mid lamid intaa dib ka kulmi doonana, nabadgelyo.